Geeli waaweynaa iyo geel nirge iyo aaran iyo waxbaad isku daraysaa, midba dhinac baad u dareerinaysaa. Geel waa meesi, halkaasuu u dareera. Intii ka hadhaya laysu hurdhiyena halkaasay u dareerto, waa meesi kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan oo waraysi gaara oo aanu la yeelannay dhaqan yaqaan Suugandhaadhi Saleebaan Cawil Abakor oo ka mid ah odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna oday dhaqan yaqaana ee inta badan dadka waxgaradkaana ka mid ah, oo ka mid ah dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda iyo maxay ahayd dhaqanka Soomaalida. Bal ku soo dhawow, oday Saleebaan.
Dhowahay Cali.
Jeesika Caroog uu ku soo booqday. Waxyaabaha aanu maanta kaa waraysan doonno ama uu waraysigeennani daaran yahay waxaa ka mid ah inaad dhaqankii Soomaalida ee hore iyo maxay ahayd iyo kan dambe hadda jooga dhallinyarada inaad barbardhig iskugu kee samayso. Waxaad ka mid tahay ganacsatada reer Somaliland ee weliba meheradaha shaaha dhakajibiya lagu kariyo leh, wakiilayaasha ka mid ah. Waxaad ka mid tahay dadka in badan soo joogay, colaad iyo nabad boo soo taagnaa. Waxa kale oo aad tahay oday suugaanyahana oo suugaanta qaybo ka mid a sameeya sida maasooyinka oo kale. Daawadayaal, bartaa markaan maraayo oday Saleebaan isagaa inoo bilaabi doona taariikhdiisa kolley, oo nin waliba taariikhdiisa uu yahay isagaa yaqaana. Anigu waxaan inta waa bowsaday. Markaa kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa, dhallinyaradiina wariyayaasha ee halkan igu yimi, igu soo booqday, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idinka iyo TV-niga Caroogba. Waxaan filayaa TV-ga Caroog waa TV cusub oo iminka isaguna ku soo biiray TV-yadii haruu jiray. Isagana waxaan leeyahay soo dhowow Caroogow, soo dhowow. TV-gii liibaane ee kora sida kuwa kaleba u koreen Allaha kaa dhiga baan leeyahay. Waa inaynu xaq isugu leenahay. Marka TV-gana waan soo dhaweynaya, idinkana waan soo dhaweynaya. Haddaan halkaa hore uga sii socdo, sidaad sheegtay dee nin weyn baan ahay, waxaanaan ahay nin reer Somaliland in badanna soo joogay ilaa yaraantaydii ilaa maanta. Inta badan dalka ayuunbaa ku sugnaan joogay. Haddii ay dee su-aashaada noqoto Saleebaan waa kumana, Saleebaan waa ninkaas Soomaaliga ah, waana Soomaali, Soomaalinimadiisu ay dhab tahay. Markaan leeyahay Soomaalinimadiisu dhab tahay, waxa weeye waxaan inta aan ku abtirsado Soomaali weeyaan, inta aan ku abtirsadaan ka soo jeedo qoys ahaan waa Soomaali. Caliyo weliba waxaan ku dhashay dalka gudihiisa oo kumaan dhalan dibad iyo qurbe. Weliba Caliyow waxaan ku dhashay miyi oo kumaan dhalan magaalo. Weliba Caliyow waxaan ku dhashay aqal Soomaali gudihii oo kumaan dhalan dhakhtar. Weliba Caliyow waxaa laygu jiifiyey markaan dhashay deragad yar oo hooyaday ay samaysay oo aqal Soomaaliga dhexdiisa yaalla oo layguma ridin xool. Weliba Caliyow waxaa laygu canqariyey naaska hooyaday macaan oo layma siinin masaasad. Weliba Caliyow waa lay manjasaarayoo dadkii manjasaarka lagu tababaray ayaan ahay oo layma saarin beydhmaan. Weliba Caliyow xafaayadan iyo waxaan iminka jiraana wakhtigaa may jirinoo iyadana lama aqoono, taana maan soo marin. Markaa waxaan u malaynayaa Soomaalida intii ila mid ahay waaba iska yarta. Waxaan ahay ninka intaasoo marxaladood oo astaamihii Soomaalida ah ee soo maray. Isla markaa waxaan ku raad dhaqaajiyey miyi.
Waxa aan maxaanku dhahdaa ku ababay miyi. 4 jir markii aan ahaa ayaana mas-uuliyadda igu dhiibay. Waad ogtayoo reer miyigu qofku markuu 4 jir yahay ama 3 jir yahay ama 5 jir yahay iyo mas-uuliyad qaada, ama waxa la guriga sii ilaali ama xoolaha meesi ka mid ah ayaa la yidhahdaa, sida inta ugu dhowee maqashoo kale ayaa la maqasha adaa la jooga, maqasha adigaa lagu halaynaya. Mas-uuliyadda halkaasuu ka bilaabaa. Mas-uuliyaddan halkaasaan ka soo bilaabay, waan ku barbaaray. Saasaan dabeedna aan nin doora ku noqday. Waxaan aqaanaa xoolaha aynu dhaqanno oo kala duwan ee dhaqankooda. Waxaan aqaanaa meesi walba halka u fiican. Waxaan aqaanaa cimilada dhulka iyo ciiddiisa. Waxaan aqaanaa sida loo sahamiyo. Waxaan aqaanaa meesi weliba halkuu ku wacan yahay. Waxaan aqaanaa xoolaha sida loo liso meesi kasta. Meesiga waxaa la yidhaha, waxaa laga yaabaa iminka dhallinyaradu inaanay fahmine. Maalin baan ku idhi niman, meesiga ma taqaano? Waxay idhaheen waa 10-ka Barcelona. Ma aha ee waxa weeyaan meesi waxaa la yidhahdaa adhiga oo kale. Masalan laba marka loo qaybiyo idiyo riya laga dhigo, marka idaha halkaa loo dareeriyo meesi baa la yidhahdaa. Haddii riyuhu ay gaar yihiinna meesi baa la yidhahdaa. Geelu haddii la kala qaybiyo isagana waa laba meesiyo, meesi baa la yidhahdaa. Meesigu horta waa kaa. Markaa meesi weliba halkuu ku wacan yahay iyo halka dantiisu ku jirto iyo halkuu ogol yahay baan aqaanaa. Dhaqanka runtii aad iyo aad iyo aad baan u aqaanaa, waayo dee waan ku barbaaray. Nin weyn anigoo ah baanaan miyi ka soo galay. Nabadayntana aad sheegtay kale ee gobollada iyadana in badan baan ka soo qayb qaatay. Ceel Afweyn baan tegey kii ugu dambeeye. Waxaan tegey oo iyadana aan ka qayb qaatay mar iyadana shaqaaqa ka dhacday Oog iyo meelo badan oo kale oo aan tiro lahayn. Waa waajib na saaran oo dalka Somaliland, waa waajib nin kasta oo dee caqli Ilaahay siiye ama odaya uu saaray. Marka meel kasta oo dhibaata ka jirto waan ka qayb qaataa, waana tagaa. Dee marka waxa weeye taariikhuhu horta dee way fara badan yihiin, aad iyo aad iyo aad baanay u badan yihiin, hadday dhaqan noqoto iyo hadday
Oday Saleebaan, haddaan kaa dhex galo bartaa.
Haa.
Iminka waxaad ka soo dhaqankii miyigaad ka soo warratay, mijasaar baad soo sheegtay. Dhallinyaradan dambe mijasaar oo kale ma garanayso.
Haa.
In kelmadaha miyaan habboonayn in loo macneeyo oo la idhaaho siday ku fahmayaan loogu sheego?
Sax weeye, waana jawaab saxa, waana arrimaha u baahan in dhallinyarada la baro. Marka uu ilmuhu yar yahay, halkan iminka baydhmaanka laga saaro lama saari jirinoo baydhmaan ma jirine. Islaanta dhashay labadeedaa aadin ayay sidaa odhan jirtay, dabeedna qofka yar saasaa loo soo saari jiray, labada adin dhexdoodaasaa loo soo saari jiray. Salna xaggaasuu adinkaa u saari jiray, salna halkaa, labada adin dhexdoodaasu dabeedna ku kaaji jiray.
Oo daloosha.
Halkaasoo adimadeyda sidaa u adiga arkaa, labada adin udhaxaysa in yar bay sidaa labada adin kala odhanaysaa. Dabeedna labadaa farood halkaa labada adine hore cagta la dhigo guudkoodaasay ilmaha saaraysaa halkaa, dabeedna labada adin udhaxaysa ayuu qofka yar carruurta ay ku kaajaya. Saa halkaasaa u ahayd manjasaarku, waa sidaa halkaasaa lagu kaajisiin jiray, basarkaa lagu bari jiray inaanu qofka yar isku kaajin. Marka la isaaho hadday waqtigii kaadida gaadhay bay halkaa la saari jiray. Markaas saasaa loo basrin jiray, saasay dumarku u ilaalin jiray. Halka iminka xafaayadda looga xidho, iminka qofki isagu qof weynaa laga yaabo inuu isku kaajo oo xafaayadaasun ku kaajo. Berigii hore lama ogolay.
Oo Caqligiisa xafaayad.
Haa, lama ogolayn berigii hore, waa la diidi jiray. Qofka yar caafimaadkiisuna wuu ku xumaanayaa, nidaamkiisuna wuu ku xumaanayaa, isku kaadigu baranayaa. Marka waa laga ilaalin jiray, ma jirin qof isku kaajo.
Bartana caana boodha iyo ankarta laga siinaayona.
Caana xoolaad baa la siin jiray iyo naaska hooye. Haa.
Oo sida dee Ilaahayba sheegay 2 sano in qofka
2 sano la nuujin jiray.
Suu caafimaad ahaan xitaa iminka dhakhaatiirtu sheegteen, caafimaad ahaan buu xitaa qofku u korayaa.
iyo koritaan Haa.
Sax. Oday, haddaynu bartaa ka soo noqonnay, oday Saleebaan, waxaa jira oo kale kelmado badan meesiyaad sheegtay. Meesiyadan dadka waxaa laga yaabaa inay u qaataanba kii dee u ciyaari jiray, maxay ahayd, Messi oo kale oo u ciyaara, maxay ahayd, maxay Liverpool oo kale.
Barcelona u ciyaara Messi.
Ha, inay moodaan oo kale oo lambar 10 u xidha Barcelona. Markaa Messigan maxaad ugu macnayn lahayd dadkani maadaama aanay u fahmayn sidaa?
Maxaad odhan lahayd, waa noocee baad odhan lahayd bal iminka markaad?
Isagaan meesigani jirin baanu anagu meesiga aqooneyno. Meesi waxaa la yidhaahdaa, ka soo qaad geelaad laba ka dhigaysa, geelii waaweynaa iyo geel nirge iyo aaran iyo waxbaad isku daraysaa, midba dhinac baad u dareerinaysaa. Geel waa meesi, halkaasuu u dareera. Intii ka hadhaya laysu hurmiyena halkaasay u dareerto, waa meesi kale. Adhiguna haddii idiyo riya loo kala qaybiyena midba meesi buu noqdaa. War meesigaagaa ku foof baa la yidhaha, adiguna meesigaaga saad la joogtaa. Haddii laysku darana meesigu isku yahay. Markaa meesigu waa qayb ka mid ah xoolaha unoo gaar loo dareeriyey oo cid gaari mas-uulka
oo isku caynada.
Isku caynada ama kala caynadba ha noqdo. Adhigu marka la isku daro waa idiyo riyo, haddii la kala soocana idiyo riyo noqdaa. Hadduu isku jirana meesiyuunbuu isku yahay. Haddii la kala qaybiyo idiyo riyo loo kala qaybiyana waa laba meesi. Maqashuna waa meesi gaara iyada. Marka meesiga waxaa la yidhaahdaa uun in gaarahoo cidi mas-uul ka tahay.
Daawadayaasha haddaynu bartaa u caddaynay oo aynu nidhan caynad kastoo gaar loo dareeriyaaba waa meesi, meesi baa loo yaqaanaa markaynu afkeena dhaqankii Soomaalida joogno. Sidoo kale sidee buu ilmaha miyiga iyo ilmaha magaalada markaad isbarbar dhigto, sidee buu soo barbaari jiray? Ama xilligaa 4 jir baad waxaa tidhi 4 jir baa qofka xoolo loogu diri jiray ama maqashoo kale si uu kaalin qaad u galo, taabagalo uu noqdo. Marka maxaa bal isbarbardhig haddaad samayso, maadaama aad dhaqankana aada u taqaano, bal aad magaaladana xilligan dambe u badantay, maxaa sidee ayay farqi intee leeg baa udhaxeeya?
Aad iyo aad baad macaaliya u mahadsan tahay. Sidaa aan kuu sheegay, horta wax isu dhow maaha. Ilmaha miyiga ku barbaaray waqtigaa aan sheegayo miyiga ku dhalan jiray, 4 jirkaasuu ku taaba qaadi jiray. Iminkana dee waaba sidiioo qofka maanta miyi jooga waxay iska yar bedelaan, laakiin wuu ku dhowdhow yahay sidii. Waxaa laga yaabaa 5 jir ama 4 jir inuu ku barbaaro oo uu mas-uul ku noqdo. Mas-uuliyadda mar allaaliya marka uu qofkaasi 4 jir joogo ama 5 jir, waxaa lagaga tagaa ama xoolaha qayb ka mida ama guriga adigaa ka mas-uula baa laydhaha, dawacada ka ilaali baa laydhaha, waxaan kale ka ilaali baa laydhaha. Sidii buu mas-uul ku noqdaa, sidii baa loogu yimaadaa isagoo ula jooga, sidii buu ku barbaaraayoo maalinba sida uu hawliba hawl ugu sii dhiibayso iyo mas-uul weyn dabada kusii noqdaa. Laakiin waxaad arkaysaa magaalada iminka qofka 5 jirka ama 6 jirka ama 7 jirka waxaa laga yaabaa in kaadidaba laga meero magaalada oo aanu isba maamuli karin isagu. Laakiin ka miyi dee 4 jir buu mas-uul ku noqdaa. Wax isu dhow runtii maaha. Marka xaqiiqada laga hadlo isuma dhowa. 4 jir buu mas-uul ku noqdaa, 5 jir buu mas-uul ku noqdaa, sidaasuu dabeedna uu ku taabo karaa.
Imika waa kuwan keejiga qorne yaryar ee la kaxeeyo, gacanta la hayo.
Gacanta la hayo. Waxaa laga yaabaa 7 jirka in maanta kaadida laga maydhaa suuragala magaalada. Markaa isuma dhowa.
Sax. Sidoo kale waxaad tahay suugaanyahan, suugaan badan baad tirisay. Sida igu maqaalaa xitaa qoomaluudkii Allaha nacdale nimankii berigii dhaweyd la sheeg sheegayay eed laftooda ka tirisay. Bal hal iyo mid maasaa inoogu eray.
Horta Cali oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanahay anigu sugaanyahanoo ilaa iyo yaraantaydiiba waan ku dhex jiray. Inkastoo aanan maxaan ku dhahdaa meelaha dadka had iyo goor ka qabqabtee ka tiriya aanan ahayn, haddana dee waa la yaqaano, dadka intaanu isnaqaano way taqaanaa. Suugaan aada u fara badan ayaan iminkada lafteeda haya oo faa'iide leh oo aada u badan, oo runtii dee markaad aragto ama aynu iminka qaarkood taabanno aada arki doonto. Waanay badan yihiin, maaha midh iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, way ka badan yihiin suugaantan haya. Kanaad iga codsatay ee ah maxaan ku dhahdaa aan berigii dhaweyda qoomaluudkii dee naga nixiyey aynu yaabnay in la yidhi waxbaa soo galay dalka aan ka tiriyey, waa maanse yaroo gaaban. Qoomaluudkuna waad og tahay waa dembi xun oo aada u weyn oo culus culus culus. Luud horta nebi buu ahaa, qoonkiisana qoomaluud baa loo bixiyeyo. Dee waa qoonkii Luud loo soo diray. Waxay ahaayeen qolo fawaaxishka taqaano, dhaqan xun. Ilaahay dabeedna wuxuu soo diray malag. Malaggii intuu dacalkaa iyo dacalkaa dhulkay ku joogeen qabtay oo uu gooyey ayaa dabeedna xagga kale inta samadaa loo qaaday ayaa halkii laga gooyey xaggaa loogu riday. Markaa dhulkii loo jaray, carradii loo jaray way sarraysaa, iyaguna halkan dhexay ku jireen. Waxaa laygu yidhi dadka eriyadii lagu halaagay soo maray qarmuunna wuu ka soo uraa, raadkeediina weli wuu yaalay. Markaa qoomaluudka Waxaan ka tiriyay maansayroo gaaban. Markaan soo gaabiyo waxa weeyaan waxaan idhi bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa in yaroo gaaban, maansayroo gaaban weeye. Waxaan idhi: hayaay qaylaan sidaa, hadalla qaralaan wadaa, qisiye yaab baan maqlaa, sheekadii reer Qoomaluud Ilaahay ku qarqiyee, malagu dacallada qabtaye, xaggii kale loo qallibay, ciidday ku qarsoon yihiin, qarmuunku ka soo uree, raadkoodii ka qoyanyee, qofkii soo maray og yahay, qasiisnimadii iyo xumihii shaqadii qaaska u ahayd dad baa soo qaatayoo dalkeenna isqarinayo, Ilaahay qaawiyo, maruun qarxay baa layidhi. Gabadh baa gabadh qabtiyo, rag baa isla qoysahiyo, qiyaamihii baan arkaa. Dunidan qalinkeedankeeda inay quus taagan tahay, qayladii suurkuu u hadhay miyaydaan wada qiray? Qaabkaad u samaysan tahay, siduu Rabbi kuu qadaray, qofku kaa dhigay Ilaah, ruuxii qawadaa xuma. Qaneecadu waa wax weyn, qaneecadu waa wax weyn. Inaad matashaa qof kale miyay kula qara yarta? Miyay kula qara yar tahay? Inaad matashaa qof kale miyay kula qara yar tahay? Wixii qoon lagu halligay haddaa iska qooshataan, ilay kama qolo wacnidi. Shalay kuwii la qallibay dee qolay ahaayeen, cid bay ahaayeen. Wixii qoon lagu halligay haddaa iska qooshataan, ilay kama qolo wacnidi. Miyaana qodobkii ku jira? Qareenka u dooda iyo ruuxii la qadeeye iyo ka lacagta u qaybiye iyo tifiga ka qayliyiyo qurbiga qarbiga soo waaridiyo ka sii qandaraasay iyo inay isku qayr yihiin, shaqana ay wada qabtaan, halkaasoo kuwii ka qaran. Qof baad dembiga qof ayaad u tahay, dembiga qof ayaad u tahay. Qiil weyn baan kuu hayaa, Allaha qaadiro u noqo, dembiga faraha ka qaad, Allaha qaadiro u noqo, qafuura raxiimka bari, salaada qaacdaa ka saar, Qur-aanka akhriskiisa iyo dikrigu yuu kaa qallali. Qofkaan yeelayn sidaa sharciga hays qaabilaan, qisaastana hays arkaan baan.
Xanuun badan aad matalayso.
Aad iyo aad.
Qofayn ku samaysay. Waxaa la odhan karaa qofayn buu ku sameeyey.
Aad iyo aad.
Haddaan oday Saleebaan intaan kaga soo noqono maasida macaan oo weliba qaybo badan taabanaysa, sheekooyinka sidee isku tihi?
Sheekooyinka?
Xagga sheekooyinka ama qisooyinka aad u soo joogtay ama lagaaga sheekeeyo kale.
Kulli horta dee waqtigu wuu iska kooban yahay. Waxaanaan is leeyahay dee waynu isku soo noqnoqon doonaa aad iyo aad, laakiin waxaan jeclaaday haddaad maansada iga keentay maanso kale oo calankuna leeyahay inaan iyadana horta tan raaciyo. Haa, iyaduna afar beyda oo calankeenna qiimaha iyo qaayaha badan leh ah ayaan iyadana aan tiriyey. Waa afar beyd, taasaan iyadana raacinayaa. Iyaduna waxay ka bilaabmaysaa: calan yaho, calan yaho, casaankiiyo caddaankiiyo cagaarkii isugu jiray, xidigta culaygii ku taal, hawadaad ku carceertayoo cirkaad ku shareerantoo adduunkaad ka caantahoo cid aan ku aqoon la waay, rabbaa ku cisaynayo, tawxiidkaa kugu cadoo cidhifka sare kaaga yahay. Cadowgu wuu kaa naxaa, xaasidku wuu cararayaa codkaaga markuu maqlo. Ciyaar calan yahow ciyaar, ciyaar weligaa ciyaar, ciyaar caadka iyo hawada cadceedda sideeda nuur. Cidhifka geeska Afrika ayaad calan yahow ku taal, biyaha caalamiga ah iyo gacanka Carabtaad ku taal, badda cas baad caan ku tahay, kalluun baa kugu camiran, cambarku waa toonsan yahay, cawadaa adiga iskale. Cirkaaguna waa waddo halkan samadan, halkan iminka Somaliland unbaa la maraa had iyo goor adiga ahayd. Cirkaaguna waa waddo, halkan bay cid waliba marta, nabad baad ku casuuman tahay. Cadowgu wuu kaa naxaa, xaasidku wuu cararayaa codkaaga markuu maqlo. Ciyaar calan yahow ciyaar, ciyaar weligaa ciyaar, ciyaar caadka iyo hawada cadceedda sideeda nuur. Macdanta cayncaynka iyo shidaalka ceegaagee halkaad cag dhigtaba ku jira, dahabka cidlada iska yahay, ciiddaada wanaagsan iyo daruuraha curanaya iyo hawada caafimaad qabtiyo cad iyo caaniyo baruur, beeyada Ceeri Gaaba iyo calweyn maxorkaa ku yahay, adaan cidi kula lahayn. Cadowgu wuu kaa naxaa, xaasidku wuu cararaya Codkaaga markuu maqlo, ciyaar calan yahow ciyaar, ciyaar weligaa ciyaar, ciyaar caadka iyo hawada cadceedda sideeda nool. Calanka tawxiidka leh adduunyadu caashaqdow, kelmado culus baad sidaa, geesiyaal laga cabsado adaa cimrigaa lahaa. Culimadii diinta iyo tijaar dadka caawiyiyo, abwaan murti curiye iyo fanaan cod wanaagsan iyo aqoon-yahan caanbaxana adaa cimrigaa lahaa. Cadowgu wuu kaa naxaa, xaasidku wuu cararayaa codkaaga markuu maqlo. Ciyaar calan yahow ciyaar, ciyaar weligaa ciyaar, ciyaar caadkii hawada cadceedda sideeda nool. Taasina waa afartaa bayd. Waxay la tahay dee calow waynu isku soo noqnoqon.
Hordhac bay tahay.
Hordhac.
Waxaan filayaa inay xalqado badan
Way noo sii socon doonaan maansooyin fara badan iyo howlo badan iyo waay aragnimo badan iyo cilmi badanba waan hayaa, insha Allah.
Maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa?
Waxaan noogu soo gabagabeynayaa dee maansooyinka waynu tirinay, dhaqankiina waxbaynu ka sheegnay. Waxay ila tahay inaynaan maanta intaa ka badsan karaynin. Waxaynu leenahay in Ilaahay ha laga boqo. Waxaynu leenahay dhalinyaradu dhaqanka ha u noqoto, dhalinyaradu dhaqanka ha barato. Waktigii hore dhalinyaradu xilliga fasaxa waxay qaban jireen miyi, dhaqankay soo baran jireen, keyntay soo baran jireen, xoolahay soo baran jireen, bahalahay soo baran jireen, wax badan bay soo baran jireen. Laakiin maanta ma qabtaan miyi. Dabeedna waxa dee carqalad baa ku timi, aanay miyigii waxba ka garanay. Marka waxaan leeyahay dee sidaa maansayahan u noqotaan, sidaa aqoonyahan u noqotaan, sidaa dhaqankiina wax uga barataan, dee waa inaa miyi aa fasaxyada qabataan oo soo barataan dhaqanka baan odhan lahaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aad baan idinku mahadcelinaya.
Meel la odhan kareen waxaa saameeyey imka dadka maadaama ay magaaladii soo wada galeen, abaaro ba'aanina beryahan dambe jireen, meel la odhan kareen dadkii xoolo way ka dhamaadeen, dadku magaalo mooye meel kaleba ma hayo.
Way jiraan miyi, xooli way jiraan, waana weli la dhaqan yahay. Magaalada ha loo soo bato, laakiin miyigeeni wuu jira. Reer guuraagii baa jira, miyigii baa jira, beerihii baa jira, xoolii meel walba wuu jooga. Marka waxaan odhan lahaan, tala bixin ku bixin lahaa, dhallinyaradu siday aqoon-yahan dhammaystiran u noqdaan soo bartaan dhaqankooda.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkii aynu qabannay ee dhaqanka. Barnaamijka waxaa inoogu martay ahaa Saleebaan Cawil Abokor oo ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Hargeysa ee dhaqanyaqaanka. Kulankan kulanka ku xiga waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, daawadayaal.
Alaikum asalaam.